Waa galabnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha Juun sannadda 2020-ka. Ku soo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu xaqiijiyey in uu ka mid ahaa dadkii ku dhaawacmay rasaastii loogu dabaaldegayay xuska 26-ka bisha Juun. Cilmi Maxamed Nuur ayaa sheegay in ay waxyeeladu ka soo gaartay gudaha madaxtooyada, gaar ahaan goobtii xafladda ay ka socotay. Sharci dejiyaha oo dhaawaca uu ka soo gaaray gacanta midig ayaa rumaysan in xabadda ay ahayd mid meel fog laga soo tuuray. Dhaawaca kadib ayaa waxaa loola cararay xarun caafimaad si loo badbaadiyey naftiisa. Xalansaarkii baa la sameeyey marka dadkii ay bannaanka u soo baxeen, barxaddii baabuurka laga raacayana ay joogaan, dhammaan la wada sugaya baabuurta oo dad badani oo madaxdii qaranka ay ka mid yihiin ayay xabaddaasi wiiftada ah anigoo sugaya baabuurkayga gacanta midig igaga dhacday, ayuu ku sheegay waraysi uu siiyey telefishinka maxalliga ah ee Dalsan. Ilaa iyo haatan Villa Soomaaliya wax war ah kama soo saarin dhacdadan, xiriir lala sameeyena kama jawaabin dalab ku aadan inay ka hadlaan. Tan ayaa sii xoojinaysa walaaca iyo cabsida ku saabsan rasaasta noolnool ee loogu dabaaldegaya maalmaha xurriyadda 26-ka Juun iyo 1-da Julaay. Taliska booliska Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in habeenkii 26-kii Juun ay dhaawacyo soo gaareen tobaneeye shacab ah. Cisbitaalada Madiina iyo Daarushifa ayaa waxaa la dhigay wadar ahaan 7 ruux oo dhaawacyo ay soo gaareen. Maadaama ay muuqato khasaaraha laga dhexlay habeenkii 26-ka Juun, waxaa shacabka caasimadda ay codsadeen in uu dabaaldega 1-da Luulyo ee caawa inagu soo foolle aanan loo adeegsanin rasaas si aysan nafteena halis u gelin. Dhanka kale, hogaamiyaha xisbiga siyaasadeed ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa laga xayuubiyey xasaanadda, sida ay maanta ku dhawaaqeen guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland. Guddiga ayaa hogaamiyaha ku eedeeyey inuu jebiyey qodob dastuuri ah kaasoo ka hor imaanaya midnimada iyo wadajirka Somaliland, waxayna go'aankani ku shaaciyeen war qoraal ah oo ay soo saareen. Shabakadda Sirta Media ayaa ogaatay in guddiga ay Faysal Cali Waraabe ku eedeeyeen ixtiraam darro u muujiyey dastuurka Somaliland, waxayna guddiga diiwaangelinta xisbiyada ogeysiiyeen in ay xasaanadda ka qaadaan si dacwad looga soo ogo. Guddiga ma carabaabin sababta kale ee ku riixday inay codsigaani gudbiyaan, balse hadalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli hogaamiyaha xisbiga UCID uu meel fagaara ah ku weeraray Baashe Maxamed Faarax oo ah guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Faysal Cali Waraabe oo lagu yaqaana hadallada xanafta leh ayaa Baashe ku tilmaamay shakhsi aan miisaan ku lahayn Somaliland, isla markaana aan qabiilkiisa ka iibin karin siyaasadda Somaliland. Si kastaba, hadalka Faysal Cali Waraabe ayaa waxaa lagu tilmaamay mid aan habbooneen oo kala qaybinaya bulshada guud ee Somaliland, waxaana loo aqoonsaday inuu galay dembi qaran. Xisbiga UCID ayaan ilaa iyo hadda ka hadlin eedeymaha ay hogaamiyahooda u soo jeediyeen guddiga joogtada ah ee wakiilada Somaliland. Dhanka kale, xildhibaanad Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan oo hore usoo noqotay wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka dhawaajisay hadal aysan siyaasiyiin iyo mas'uuliyiin badan ku dhiiran, kaasoo ku saabsan dowladda federaalka iyo Somaliland. Fawziya oo deegaan doorashadeeda tahay gobollada waqooyi ayaa shaacisay in mas'uuliyiinta maamulka Somaliland aysan xaqiiqda ka hadlin marka ay ka hadlayaan Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoo oo ifisay in mas'uuliyiinta Somaliland ay marin habaabiyaan shacabka oo xaqiiqda aysan ka hadlin marka ay soo hadal qaadayaan Soomaaliya, iyadoo kashiftay in xiriir wada shaqayn uu ka dhexeeya wasaaradaha Soomaaliya iyo weliba Somaliland oo ay iska warqabaan. Waxay tusaale u soo qaadatay xildhibaanada labada wasaaradood oo kale ah caafimaadka iyo waxbarashada oo warbixintooda ku keydsan yihiin hal kombiyuutar. Tusaale ahaana waxay shacabka la wadaagtay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo marka ay ka hadlaysa arrimaha cudurka corona ee Somaliland in warbixintaasi ay soo dirto wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Dadka runta ha loo sheego, wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadku way isku xiran yihiin, waa hal kombiyuutar waxa ka dhexeeya. Cudurka corona laga qaylinayo ee la leeyahay maxaa Muqdisho noo hadal haysaa? Waan ognahay wasaaradda caafimaadka ayaan tagay, Somaliland ayaa soo siisa warbixinta, intaas ayaa maanta naga dhimatay iyo intaas ayaan ka helnay fayruska. Wax kasta ayaa ka dhexeeya hadday ahaan lahayd ammaanka. Maxaa wax loo qarinaya oo runta looga hadli la'yahay? Waa taas baasaboorka Soomaaliga Hargeysa lagu samaynayo, ayay tiri xildhibaanad Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan. Xildhibaanad Fawziya ayaa ka codsatay in runta la sheego si horey looga sii socdo, maadaama labada dhinac ay iska warhayaan wax badanna ay wadaagaan. Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan ayaa sidoo kale gujisay in kala bar ardayda Somaliland ay Muqdisho u yimaadaan helidda shahaadooyinka Soomaaliya, dukumentiyo kale, cid walba oo Hargeysa dibadda uga safraysana ay ku duulaan baasaboorka Soomaaliga, taasoo bay tiri in aysan jiri karin sabab diidaysa isdhexgalka labada dhinac. Mar ay ka hadlaysay mooshinkii lagu ansixiyey matalaadda gobolka Banaadir ee 13-ka xubnood ay ku yeesheen aqalka sare, ayay sheegtay in xildhibaanada waqooyi 100% ay ku midaysnaayeen codayntii maqaamka gobolka Banaadir, sababtoo ah bay tiri waxay eegayeen in cadaalad loo helo gobol 3 milyan iyo ka badan ay ku nooshahay. Sababta maqaan ugu yeelan waaye waa cadaalad daro. Xildhibaanada ayaa waxaa kaloo ay ka hadashay dhibaatada isu socod la'aanta, iyadoo sheegtay in qof Hargeysa ku dhashay in fasax looga soo qaado in uu booqdo qoyskiisa ay habbooneen, iyadoo soo dhaweysay in qodobka wadahadalkii Jabuuti lagu soo qaaday isdhexgalka ay ku talisay in la adkeeyo oo dadka isdhexgalaan. Ugu dambeyntii, xildhibaanad Fawziya ayaa sheegtay in wax tala ah aysan ku lahayn wadahadalkii Jabuuti ka dhacay, balse madaxweyne Farmaajo uu la wadaagay in guul laga gaaray wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, waxayna sheegtay in madaxweyne Farmaajo u sheegay xildhibaanada gobollada waqooyi in lagu heshiiyey midnimo iyo in lasoo afjaro wadahadallada, walow madaxweynaha Somaliland uu taasi dafiray.
Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa ay haatan ina soo gaaray. Haddii ay ku dhaafeen wararkeena hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa ayagoo rogaal celisa.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Labadii bilood ee u dambeysay waxaa ka bilowday magaalada Muqdisho astaamihii lagu yaqiinay xilliga kala guurka, taasoo ay ka mid tahay in mas'uuliyiinta dowladda ay ugu horeeyaan wasiirada ilaa agaasimo waaxidyada aysan soo xaadirin shaqada xafiisyada dowladda. Ma ahan keliya in cudurka corona uu keenay in ay martaan xafiisyada dowladda, laakiin waxaa taa weheliya iyadoo aysan jirin cid mas'uuliyad iska saaraysa in ay socoto howlihii dowladda, gaar ahaan kuwii qabanaya howlaha muhiimka u ah nolol maalmeedka shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir iyo guud ahaan dalka. Waxaa maalinba maalinka ka dambeysa sii lumaya asluubtii shaqo ee shaqaalaha dowladda, iyadoo aysan jirin cid dabagal ku samaynaysa geedi socodka howlaha dowladda federaalka Soomaaliya. Mid ka mid ah wasiir ku-xigeenada dowladda federaalka ayaa u sheegay warbaahinta in wax shaqo dowlad ah aysan ka soconin dalka. Wallaahi ma garanayo xilligii iigu dambeysay oo aan u shaqo tago xafiiskayga. Yaa loo shaqeeyaa mar haddii dalkii uu gala xaalad siyaasadeed oo jahwareer ah, ayuu yidhi mid ka mid ah wasiir ku-xigeenada dowladda federaalka. Waxa uu intaasi ku daray, mar haddii Xasan Cali Khayre uu la wareegay mas'uuliyaddii wasaaradaha oo xafiiskiisa uu la wareegay howlihii ay qaban lahaayeen wasaaradaha muhiimka ah, haddii markii uu safray xukuumaddana isaga ayay la safartaa, mana jirto cid iska xil saartay fulinta howlihii xukuumadda dowladda federaalka. Dhanka kale, Farmaajo iyo agaasimaha madaxtooyada Doctor Nuur Diiriye Fuursade, kaasoo oryo wadaag la ah Farmaajo loogana yaqaano madaxtooyada Nuur Hurdaaye, ayaa ku xiran xafiisyadooda iyagoo aanan wax wara u haynin waxa ka socda dalka, gaar ahaan xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo. Dhanka kale, guddoomiyaha xisbiga nabadda iyo dimuqraadiyadda Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa ka hadlay ansixinta qoondada gobolka Banaadir ee aqalka sare iyo doodda diidmada ah ay ka keeneen maamul goboleedka Puntland. Guddoomiye Cabdulaahi Sheekh Xasan oo waraysi gaara siiyey telefishinka Dalsan ayaa ugu horreyntii dowladda iyo xildhibaanada ugu mahadceliyey siday ugu shaqeeyeen ansixinta xeerka xaqsiinta gobolka Banaadir. Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay hadalka ka soo yeeray maamul goboleedka Puntland ee ah in aysan aqbali doonin xaqsiinta gobolka Banaadir. Guddoomiyaha ayaa sheegay in hadalka ka soo yeeray Puntland uu yahay mid muujinaya xaasidnimada ay u qabaan dadka ku nool magaalada Muqdisho siduu hadalku dhigay. Waxaa soo baxay warar lagu diidaya xaqsiinta gobolka Banaadir, haba u badnaadaan maamulka Puntland oo diiday. Taasi waxay muujinaysaa xaasidnimada ay u qabaan shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir. Dadka Muqdisho qabiil gaara ma ahan, waa lagu kala badnaan karaa, balse waa magaalo la wada degan yahay. Haddii 13 xubnood loo ansixiyey, taasi kama dhigna in reer gaara la siiyey, ayuu yidhi Cabdulaahi Sheekh Xasan. Wuxuu sheegay in maamulka Puntland uu dagaal ku hayo dadka Muqdisho. Runtii waxaan aragnaa in maamulka Puntland uu dagaal kula jiro shacabka magaalada Muqdisho, taasna waa mid aan aad uga xunnahay. Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa tilmaamay in siyaasiyiinta ka yimaada Puntland ay xilal ka qaban jireen magaalada Muqdisho, sida inay noqdeen madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaarayaal, wuxuuna xusay in dadka Muqdisho ay si fiican ula shaqayn jireen si shuruud la'aana. Ugu dambeyntii, Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa shacabka Puntland ugu baaqay in aysan madaxdooda ku daba kicin qaladkan ay samaynayaan. Dhanka kale, beesha caalamka ayaa qoraal ay ka soo saartay doorashooyinka Soomaaliya uga hortimid go'aanada Baarlamaanka Soomaaliya, waxayna soo jeedisay in go'aanada la xiriira doorashooyinka dalka ay noqdaan kuwo laga wada tashado oo heshiis laga gaaro. Qoraalka beesha caalamka ayaa lagu sheegay in ay marka hore soo dhaweynayaan uguna mahadcelinayaan khudbadii guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey ay u jeedisay golaha shacabka, halkaas oo ay kusoo bandhigtay labo farsamo oo lagu qaban karo doorasho qof iyo cod ah. Hase yeeshee, beesha caalamka ayaa tiri, waxaan adkeynaynaa baahida weli taagan ee loo qabo in Soomaaliya ay wada hadallo loo dhan yahay ka galaan si loo helo heshiiska ugu ballaaran ee lagu gaari karo mowduuca loo dhan yahay. Waxaan hoosta ka xariiqaynaa muhiimadda wadahadal buuxa oo dhammaystiran oo ay yeeshaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, ayaa lagu yidhi qoraalka beesha caalamka. Beesha caalamka ayaa sheegtay inay soo dhaweynayso dhawaaqii uu madaxweyne Farmaajo ku sheegay in uu kulan la yeelan doono madaxda maamul goboleedyada laga bilaabo 5 ilaa 7 bisha Juulaay. Waxaan ku boorinaynaa in kulankaani uu noqdo tallaabada xigta ee loo qaado wadatashi ballaaran oo ay yeeshaan saamileyda muhiimka ah ee siyaasadda Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalka beesha caalamka. Waxaan sidoo kale ognahay in baarlamaanka ay kulmayeen ayagoo ka xaajoonaya arrimo la xiriira sharciga doorashooyinka. Waxaan ku baaqaynaa in marka hore heshiis laga gaaro ka hor go'aanada. Waxaan ugu baaqaynaa hogaamiyaasha Soomaalida in ay ka shaqeeyaan in ay degdeg heshiis ugu gaaraan wadahadal ay ku qaban karaan doorashooyin qaran iyo arrimaha ahmiyadda u leh qaranka ee taagan, ayaa lagu yidhi qoraalka beesha caalamka. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Waagii baryaba wixii soo kordhiya waxaa jira arlada.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media. Waagii baryaba.